Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan ku eegi doonaa kulamadii la ciyaaray Mondiyaalka dunida oo si habsamira u soconaya. Caawa waxaa iswajahay kulamo dhowra: Spain oo wacdaraysay, Yamaal oo isagu taariikh dhigay isagoo 18 jira, xulka Sacuudiga oo afka ciidda loo daray, xulka Iiraan oo iyagu markaasi ku dhow in wareegga xiga ay usoo baxaan, iyaguna waan ka hadli doonaa, islamarkaana waan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirageliya. Aada u mahadsantihiin. Haddaba caawa waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Kulamadaasi waxay ahaayeen kuwa unbelievable ahaa. Haddii aan ku horeyno xulka qaranka ee wadanka Iiraan iyo Belgiumka, 0-0 bay galeen. Ciyaartan waxay ahayd mid xiiso badnayd. Tani waxay ka yeeleysaa groupkan inay markaasi aad iyo aad u qasto. Iiraan iyo Belgiumka ayaa markaasi wada hogaaminaya oo min laba dhibcooda. Koowaadse waxaa ku jirta Iiraan. Sidoo kale xulka qaranka wadankaasi New Zealand iyo Egyptina min gool bay leeyihiin, taasoo markaas iyaduna kulanka soo aadan oo saacadaha soo aadan dhici doona, gaar ahaan aroorta, ayaa lagu ogaan doonaa. Haddaba kulamo kale baa jiri doona oo ah isla groupkan, aad bay u xiiso badnaan doontaa, sababtoo Iiraan oo kale waxay ciyaareen laba kulan, sidoo kale markaa Belgiumkana saa mid lamida markaasi, waayo waxaad aragteen Belgiumesku juhdi bay bixiyeen, laakiin iyaguna dharbaaxo culus baa ku dhacday oo dhibic bay luminayaan. Haddii aan u gudubno xulka qaranka wadankaasi Spain, caawa Sacuudi Arabia bay qabteen. Afar gool baa dalqada laga geliyey qolyihii Sacuudiyaanka ahaa. Sacuudiga ayaa isku dayey inuu la dagaalamo ama challenge la sameeyo xulka qaranka wadankaasi Spain, laakiin afka ciidda baa loo daray. Laakiin dhacdadii cajiibka ahayd waxay ahayd kadib markii xidiga cajiibka ee Lamine Yamal, isaga oo 18 sano jira, markii ugu horreysay gool uu ka dhalinayo koobka dunida. Taariikhdan ayaa la qoray, islamarkaana si rasmi loo qormaysa. Waa uu soo orday markaasi, isaguna waxa uu wejiga dhulka dhigtay, islamarkaana Eebe ayuu ugu sujuuday si uu uga mahadceliyo. Waxay ahayd elbiriqsi ka mid a kuwa ugu hadalnaynta badan, kuwa ugu xiisaha badan, kuwa markaasi unbelievable markaasi ee cajiibka ayaad arkaysa markaa in sheekooyinka ay aada ugu xiiso badnayd marka lagu wiilkan wacdarayntiisa, qaabka uu isagu ciyaaray, inta garoonka uu ku jiray, juhdiguu bixiyey, intuba lagama shakin karo, waana unbelievable markaasi. 10 daqiiqa markay ahayd ayaa Yamaal dhaliyey, Oyarzabal baa caawinta lahaa, Oyarzabal baa haddana dhaliyey, Laporte baa dhaliyey, caawiyey, haddana Olmo baa caawiyey, Oyarzabal baa dhaliyey, Ferran Torres ee gool dhaliyey, laakiin waa laga diiday. Afraadna iyagaa iska dhaliyey, xidiga Timbukti xidig la yiraahdo baa iska dhaliyey. Xulka qaranka wadanka Spain caawa maxay guusha ku keentay? Horta markaad fiirisid, waxaad arkaysaa Sacuudiga tababaraheedu in mas-uuliyadda uu isagu qaadayo, xidigahana waxay ahaayeen kuwo ka liitay mas-uuliyadda iyaguna qaadaya. Markaas bandhigooda aad buu daciif u ahaa. Tababaro wuxuu la soo shir tegay qaab ciyaareed iyo shax uu kaga hortegayo xul ka hooseeya, balse aan ahayn xul ay isku markaa xul ka taya sarreeya. Markaa uma soo diyaar garoobin, sababto waxaad aragteen xulka Sacuudiga 2026 wuxuu ka liitaa kii 2022. Marka mana aha tababaraha keliya, balse ciyaartoyda quality-ga iyo guud ahaan bandhiga ay soo bandhigayaan. Waxaa jira dhibaatooyin waaweyn oo saameyn ku yeeshay guuldarada laftooda. Ma aha waxaa mushkiladda, laakiin kooxda xitaa inaysan isku dayin oo aysan kubad ciyaari karin baa muuqatay. Xulka Sacuudiyaanku aad buu u liitay, mana muujinin dagaal, rabitaan iyo grinta oo isku day ay kooxda ay sameynayaan inay ugu dagaalamayaan ma jirin. Taasi waxayna siisay marka inaan nidhaahno alla Ilaahay way isku dayeen, laakiin isku daygii la rabay ma ahayn. Marka aad baa markaasi Sacuudiyaanku u caroodeen bandhiga wiilashoodu, laakiin niyajab baa ka muuqda. Fursad way haystaan, laakiin way adag tahay soo bixidoodu. Waxaa laga hadlayaa waxay tahay waqti xaadirkan iyo jaaniska ay heli karaan markaasi. Marka waan sugi doonaa. Afar gool Spain waxay ka dhignaanaysaa Sacuudiga in koox aada u liito, maadaama ay iyagu wajahayaan xul xoogan oo aysan usoo diyaar garoobin. Markaas sidaas bay marka afar gool groupkay kaga jiraan. Spain baa hogaaminaysa afar dhibcood leh, Uruguay baa hal leh. Sacuudiga rajo wuu haystaa, saddexaad buu, Cape Verde baa markaasi ka hooseysa.
Oo Cape Verde kulan baa usii harsan, ogsoonow. Marka waqtiga hadda aan muuqaalka duubay baan ka hadlayaa, waana ay wacdareyn karaan marka la eego Cape Verde ma sahlana. Markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa marka bandhig iyo qaab ciyaareed cajiiba, waana sugi doonaa wacdarada ay la iman karaan marka la eego wiilashan iyo weliba sida ay u dagaalami karaan. Waa Isbaanishku iyo weliba Sacuudiyaankuna sidaas buu ahaa. Haddii aan u gudubno, waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyey umuuro dhowr oo laga hadlayay. Umuurahaasi hadalhayn badan ayay dhaliyeen. Hadalhayntaasina waxay ahayd mid xiisaheeda markaa wadatay oo suuqa kala iibsiga. Markaad fiirisid, calaamad su-aal badan baa markaasi laga keenay Cucurella inuu doorto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa jira xidigo usoo ciyaaray Real Madrid iyo Barcelona markaas taariikhiyan. Hal kulan buu u ciyaaray Cucurella kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka haddii uu ciyaaro kulanka, wuxuu ka mid noqonayaa xidigo labada kooxoodba usoo ciyaaray. Luis Figo 249 kulan Barcelona u ciyaaray, 245 buu u ciyaaray kooxda Real Madrid. Ronaldo Nazario 177 kulan buu Madrid u ciyaaray, 49 kulan. Ronaldo PSV markii uu ka imaanay buu ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaas way xafido waay halkaa buu aaday. Eto'o 199 gool Barcelona kulan buu u saftay, toddoba kulan buu u saftay Real Madrid. Real Madrid buu soo maray Eto'o. Marka Luis Enrique, macalinka aad arkaysaan, Real Madrid buu kusoo horreeyey, kadib buu kusoo biiray Barcelona. Marka waa jireen Javier Saviola, filaya inuu ahaaba ragga markaasi kale ee kusoo muuqday. Marka rag badan oo cajiibo, Michael Laudrup baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah George Hagi. George Hagi Barcelona iyo Real Madrid ba labadaba u ciyaar. Waxaa ka mid ah Michael Laudrup oo miisaan lahaa, Barcelona, Real Madrid wax yar u ciyaar, laakiin mar dambe Barcelona waa cajiib ku ah. Marka waa rag cajiiba oo labaduba usoo ciyaaray, isla markaana unbelievable ahaa. Markaas suuqa kala iibsiga xiise gaara buu leeyahay, weli waa lees hayaa, wax dhamaada ma jiro, isku dabay mid kasta iyagu samaynayaan, laakiin juhdigaasi weli ma dhammaan. Caadiyan Chelsea markay saxiix lagala soo wareego fashil bay markaasi u badnaan jireen. Real Madrid aan ka hadlaya kuwa la soo wareegtay, Hazard baa ka mid ah, waa fashilmay. Courtois waa hiid, Morata waa fashil, ogsoonow, laakiin markaasi Madrid baa markaa uu ka tegay mar dambe. Sidoo kale Rudiger yani waa digdigle caadiya. Kovacic waa fashil. Arjen Robben yani fashil iska dhe. Claudio Makelele, wow, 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 saxiixan annaga aan saxiixan caadi ahayn, innaba waxba lagama sheegi kara kaas. Ninkaas waa sheeko kale ah. Ninkaas waxbaa faraha laga qaado, absolutely waa sheeko kale markaan ka hadlayno. Haddaba waa sugi doonaa. Adigu fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag, sii share garee. Mahadsanidin.